Siinayey oo lacagta bisha oo aan ognahay marxaladda lagu jiro oo runtii waddanku oo duruuf iskaga jiro, mar walba inaysan bishu ka galagoyn oo aan bisha lagu soo ordayn ku fikirayay, waalidkaas ayaa kow maanta iskala. Maanta labaad macallimiintii aan ognahay ayaguna saasoo kale alasiigu soo kalahaya, laga yaabo ayaguna soo raacaan inay u soo degdegaan inaysan ma taqaannaa arday xiise dhaafin oo ma taqaannaa ayagoo 4 saac taagan macallimiinta soo maarona, ardayda laftigooda oo ayaguna aan gembin oo ma taqaannaa casharada sii soo akriyey, ayagana maantaas way leeyihiin, guushaa leeyihiin iyo samirka ay u sabreen waxbarashada dhibkeeda. Runtii qofku markuu wax baranayo caqabado badan ayaa soo wajahayo, waa soo marnay. Waxaa laga yaabaa inuusan soo quraacan oo soo tago oo lixiisa u dul qaato. Marka waxaa wax baran karaa keliya qof samir leh. Bal dib u xasuusta, imise ayaa fasalka iskoolka tagta, imise ayaa la socotay ardada oo ka tagan waxaa bar intuu adkeysa waaya dhibka waxbarashada. Marka waxaa la yidhi: "Alsabru kasabru murun bitooqin, walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasal." Sabirku marka hore waa dhadhankiisu waa qaaliya, walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasal. Laakiin marka ugu dambayso mirihiisa guranayso wuxuu ka macaan yahaa malab. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa, kolley waa la kala tegayaa oo iskuulku way dhameeyeen, waxaa laga yaabaa in degmada ka wada faaruqaan, gobolka ku faaruqaan oo meelo kala aadaan. Waxaan rabnaa inaga iskuulka iyo ardayda aadan ka tegin oo aad niyadda nala socotin. Haddaad wax kala weydin waa la soo celiyaa. Macallimiintii inaadna hilmaamin oo aad macallimiinta la socotay xaaladooda. Meelaha kala tegaysa waxaan rabnaa in la yidhaha ardayda kaalmay galeen iskuulka ardada sanadkaas nin ka baxay jaamacadda Uganda ama Muqdisho kaalinkooda u galay. Hadalladaas wanaagsan oo macallimiintu ku farxayaan iyo waalidkii runtiina tusay ayaan ka rabnaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeeyaa barnaamijkeena. Waxaan rabaa marka barnaamij iskuulka awaamirtiisa inaan sheego. Qolada hadda form fourada iyo kuwii kale maanta way fasaxan yihiin. Maalinta sabtiga ah, maalinta berita ah, bidaaqooyinka imtixaanka gelaya in ay dakaarada looga imaan karaan waa diyaar. Maalinta sabtigana jadwalka imtixaanaadka ayay soo eeganayaan. Qolooyinkeena kale laba xiiso xiriir ayaan qaadanaynaa.